Berigii hore, Hargeysadii hore, siidibka ma idhahda af Ingiriisiga lagu bari jiray, af Ingiriisi jikaara baana la bari jiray, oo magacayga maxaad ka rabtaa iyo maxaad iga doonaysaa iyo hu iyo yaa tahay iyo. Markii aanu Ingiriiska nimid, afkiina la baray wax ku hadlaya waanu weyn dad please iyo sorry, maxaad u baahan tahay, maxaad doonaysaa, magacaaga ma ii sheegi kartaa, halkan ma fadhiisan karayaa, ayaanu u nimid. Waanu yaabnay. Iminka wariyaasheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgalaa ee isku sheega tiir saddexaadka, isku sheega mise tiir afraad bay sheegtay talow. Bal war farxad la oy maalin idiin soo gudbiyeen car soo sheega. Dowladdeen inay guulaysatay iyo shacabkeennii inay guulaysteen oo EVC-hii aynu dagaala ku qaadnay aynu ka guulaysanay, carni sheegaya soo arka. Ma jirta dee. Iminka hadduu buulgubtay way noo soo sheegi lahaayeen, haddii islaangaar ka dhacday way noo sheegi lahayen, hoog iyo ba oo dhan way nooga sheekayn lahaayeen. Ruwaayaddii jiri jirtay maxay ahayd? Ruwaayaddaa waxaa odhan jirtay maxaygaan ka helaa balaayada iyo maxaygaan ka helaa, saasay ahayd, soo ma ahayn? War meesha saxaafiyiin ma jiraan. Xukuumadda waxaan leeyahay, nimankani waa nimankaad mikrofoonka walaal u dhiibteene, nimankiiba is eryanaysaane, nimankii iska qabta. Xukuumaddu ninkii cadowga u taqaana waa Ibraahim Caydiid. Alxaqiiqa ninkaa kusoo gala maaragta, ninkaa xukuumaddu cadowga u taqaana, isagaana uga lex jeclo badan kuwa magaalada, kuwan xafiiska madaxtooyada dhex fadhiya, isagaa dowladnimada uga lex jeclo badan bilxaqiiqata markaad eegto. Saaka wax alla wax macal kuwii xukuumadda ku jirayna dha'o, kuwii xataa wasaaradda afeesha ka tirsanaa dha'o, wax warkaa fiican sheegayo baasanjarkii saaka Hargeysa ka soo degay ee bilaafiisada ku soo degay, cid ka hadlasa car haddaad soo hesha aniga soo doonta. War dalka waxaa ku habsatay balaayo inaadeer, saxaafad maahee waraabayaal bayna helay baad kaga gurta dadka hanjabaadaha iyo kutaagaraynta iyo amuurahaas. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa nimankii xataa sawirray bilaaba inay sameeyaan oo yidhahdaan wasiirka madaxtooyada u jawaabay hebel oo ilkaha ka daadiyey. War degdega ah, waxa wanaagsan lama sheegayo. Nin suldaano shalay hadlay ma arkaysa inu lahaa Garxajiso miidiyaha iyo layskuma fadhiisto iyo kursiga intiisii wanaagsanee nin sheegaya arki maysid. Only TV-gu warka siiyey baa soo qaatay, kuwa kale ma soo qaadin. La war fiicane, dadka wanaagga sheegaya ee waxa fiican faraya cidima soo qaadanayso, cidima soo hadal qaadanayso. Xukuumaddana waxaanu leenahay, war dadkii aad idinku tababarteen inaad mikrofoonada u dhiibteen baa idin eryanayaa. Muhiimaddu waxa weeyaan markaad mucaaradka haydeen, kuwii aad mikrofoonada u dhiibteen unbaa weli idinku dheggan. Annaga way noo kala soocantay waxa ish internationalka ah iyo waxa localka ah. Internationalka nagama baryasaan, annagaa idinla shaqaynan, idinkoona baryayna, annagoon muxaafid idin ahayn ayaanu idinkala shaqaynaynaa arrinta qaranka, issue qaranka. Laakiinse arrinta localka haddee halkeenna baynu iska miisanaa. 6 bilood gudahood waa inay xusbiyadu ku qabtaan shirweynayaashoodii, taasaanu taageersannay. Waan idin salaamana. Xukuumaddana arrintaa noo adkeeya.